100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha cryptada ku falanqan jirnay 24-ka saac, 48-dii saacba. Qodobada maanta ugu waaweyn gudaha crypto waxaa ka mid ah Iiraan oo sharciyad ka soo saartay in Bitcoin ay wax ku gadanayso loogana gadanayo, iyo Ruushka oo taagan in cryptocurrency loo isticmaalo nidaamka waxbixinta ama soo dhoofinta markay noqoto wadanka inay wax soo galaan iyo in ay wadanka banaankiisa wax looga gato, iyada naftigeedu waa arrin wanaagsan. Tani marka waxay keenaysaa markii ugu horeysa oo dowladda wadanka Iiraan ay qalinka ku duugto in Bitcoin ay dunida wax uga gadanayso, iyadana looga gadan karo, taasoo hore ay u tijaabisay kambanigan la yiraahdo Iranian Trade Promotion Organization ama TPO, oo isagu horay hanti gaari karaysa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah banaanka Iiraan uga soo gatay waxyaabo kala duwan, cryptona isticmaalay. Bitcoin ayuuna si gaara u isticmaalayay. Cryptooyinka kalena sharciyad ayay u sameeyeen. Iiraanna waxaa markan haddana loo sameeyey sharciyad u keeni karaysa in minerska ama qotayaasha Bitcoin ay korontada nuclearka laga dhalinayo ee Iiraan iminka ay u dumaadhaclaynayso, hawsheeduna bilaabatay, safka hore ay kaga jiraan oo la taagan yahay lacagta ugu horeyso ee budgetka qorshahan koronto ka dhalinta nuclearka lacagta lasoo saari karo in lacagta ay kasoo noqotaan iraahdo minerska ayaa laga rabaa, oo Iiraan miners koronto raqiisa loo hayaho ay ku dumaa dhaclaynayaan. Saaxiibkooda Ruushkana waxa uu taagan yahay, markaan u fiirino wasiirkooda arrimaha, ra-iisul wasaaraha wadanka Ruushka oo isaguna taagan, waa arrin aada u wanaagsan. Ruushkuna waxau doonaya in sharciyada uu sameeyo sidaas oo kale sida iminka Iiraan ay martay, oo ah in marka Ruush wax dhoofinayay iyo marka loo soo dhoofinaya labadaba lacag aanan ciidina dunida hor istaagi karinoo isbaarana aan la dhiga karaynin. Reer Iiraanna go-aankoodu xoogaa ku dhex lifaaqay, oo Iiraan waxaa ka mid a go-aanadeeda in dadka ku nool gudaha wadanka Iiraan ay awoodaan iyagoon isticmaalayn dollar, yuurana aan isticmaalayn, in ay iyagoo crypto oo qura isticmaalaya wadanka ay wax soo gelin karayaan oo ay wax kusoo gadan karayaan, dunida kalena ay crypto u isticmaali karaan, inay dhahaan o anaga dollar xarasha u haynaa, yuurana xarasha u haynaa, Bitcoin haysanaa, waxba nooga gadanaysin, haddii kale ma ahaa macsalaama. Go-aan caynkaasa qaata camal ayaa iyada naftigeedu iminka gudaha wadanka Iiraan ololo caynka oo kale ah ayaa ka jira, waana arrin aada u wanaagsan. Marka dad intaa leeg ganacsigooduna muhiimkuu yahay uu ganacsi kula dhexmaro ku dhahaan oda hebelow dollar iyo euro xarasha u haynaahe crypto wax nooga gado, waxaa kugu kalifaya inaad tiraa kisaaja isticmaala, laakiin hadda balkeen markaa iisoo dirta iskasii kala wareejinahe. Ruushkuna wuxuu taagan yahay arrintaas oo kale in la sameeyo waa muhiim mustaqbalka nidaamka wax dhoofineed iyo wax cawaato lasoo gelin wadanka ayayna kaalin ka qaadan kartaa, cid ka hortegi karaysana male. Hadalkan Iiraan iyo Ruushka kasoo kala baxay adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada suuqa maxay ka bedeli kartaa? Ma laisdhihi karaa derbigan waa dawaqa ah ee toddobaadyadan fooda lagu soo hayo ku dhex jirnoba in waxoogaa madax sarowqaad ay noo samayn karayso areada 23, 24 aan mar kale 25 usoo dagaalami karayno? Qaybta hoose ayaa aragtidaada noogu reebi kartaa. Cryptona waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano in lagu fogaado. Like, subscribe, share. Adiga beni maba kaa gadna, wax badan ayayna Crypto Somali Media ay ka saacidi karaysaa in dad fara badan oo Soomaaliya ay gaarto. Crypto hawd, hawdkan ayaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.